Munaasabadan ayaa lagu dhiirigelinayay dufcadii 12aad ee ka qalin jebisay dugsiga sare ee Al-Furqaan, kuwaas oo ku biiraya heerka waxbarashada ee jaamacadda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo ardayda dugsiga Al-Furqaan, xubno ka socda bahda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Maamulaha iskuulka Al-Furqaan Ibraahim Nuunow oo ka hadlay waxqabadka iskuulka.
Waxaan rabaa inaan hal qodob aan ku daro ardada form four-ada ka baxday oo sanaddugsiyeedkan 22-23 dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, oo qaarkoodna u diyaar garoobay haddartaan oo jaamacad iska diiwaangeli, qaarna hadda iska diiwaangeli rabo, in waxbarashadii aysan meesha ku ekayn, waxbarashada aysan hadda bilaaw u tahay. Waxay bilaabayaan safar waxbarasho oo dheer, safarkaasoo u baahan dulqaad, ad adeeg iyo inay sameeyaan dadaal dheeraad ah siday u gaaraan guulihii oo muddo dheer ay sugaayeen waalidiintooda iyo maamulka, macallimiinta iyo ardadii iyo saaxiibadooda iyo qaraabada ay ku farxi doonaan. Marka waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay, waa mahadsantihiin, fadlan hore u socda.
Qaar ka mid ah ardayda oo maanta u dabaaldegaysa qalin jebintooda iyo waalidiintooda ayaa ka hadlay dareenkooda.
Runtii ma qiyaasi karo dareenkayga, maxaa yeelay farxadda ayaa iga tambadisay, maadaama aan maanta soo gaaray heer aan maalin uun ku taamahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii iyo macallimiintii u istaagay dhexdana u xirtay inay heerkan soo gaaraan. Runtii abaalkiina ma gudi karno, waxaa noo daartay iftiin aan weligiisna gudubin.
Booli ama hanti aan dhammaanayn, badbaadada mustaqbalka, bu'da nolosha, garaad baktiyey baawar ka nooleeya, baxnaanada caqliga, bayaan rabbigeedna bara, cilmiga soo maaha. Buntuqliiyo awood iyo Burhaan lagaaga bardado, boji waxaad ku hesho, baalka sanana aad ku gaarto, cilmigaa wax baaqi kuu noqdo, waxbarashada soo ma aha.
Maxamed Cabdulaahi oo ka socday guddoomiyaha jaamacadda SIU iyo Yunis Maxamed Cali oo ka socda jaamacadda Salaam ayaa bogaadiyey maamulka iskuulka Al-Furqaan ee soo saaray ardayda waxtarka leh.
Mar waliba sababta qarashka lagu gelinayo, waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha inaysan wax akhrin karin, waxna qori karin. Hooyada aabbaha inaysan waxna akhrin karin, waxna qori karin laga yaabaa. Taas beddelkeeda maanta aad wax qori kartid, maanta iskuulka dhamaysay, imtixaan dawliga ka gudubtay, u diyaar garooweysid inaad bilowdid marxaladaadii jaamacadeed. Marka noloshaada iyo mustaqbalkaaga inaad u dhisto u diyaar garoow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ardayda qalinjebinaysa halkan fadhisa, sawiradooda halkan iiga muuqdo, qaar badan oo ka mid ah inay ka mid yihiin ardayda iska diiwaan geliyey waxbarashadan u bilaaban rabta hadduu ilaa yidhaahdo isbuuca soo socda. Waxaan leeyahay marka ardayda kale ee waxbarashada aan bilaabin, waxbarashada sare ayaan ku dhiirigelinaa. Arday walba waa inuu bilaabaa, waa inuu halganka halkiisa waa inuu kasii wadaa.